بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkaani waa kii 23aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabun fii bayaani kahrati turuqi alkhayr. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo waddooyinka khayrka alle loogu dhowaado badnaanshooda inay badan yihiin, oo ninkii kari waaya mid ka mida khayrka uu helayo meel kaloo Ilaahay ugu dhowaaday iyo khayr kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaageed samaysaan, fa ina Allaha bihi caliimun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii khayrka uu ogaal badan oo ka warqaba weeye. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii khayreed samaysaan ama aad fashaan, yaclamhu Allahu, Alla waa ka warqabaa, waa idinka abaalmarin weeye. Ogaalka Rabbi waxaa ka dhalanhaya inuu idinka abaalmariyo wey. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: faman yacmal midqaala daratin, wax kastoo yar waxa oo ka sii yar qadarkii oo khayra ninka sameeya, khayran yarahu, waa arkaya, waa helaya, waa lagu abaalmarin wey. Labadan aayadood ee Suuratu Zalzala iyo aayadda hore Suurat Lbaqara waxaynu ku soo marray baabkii ahaa baabulmujaahada aynu ku soo marray. Faman yacmal midqaala daratin, ay miqdaara daratin, wax aad u yar qadarkii wixii shayga oo khayran khayr sameeya oo la yimaada, yarahu, waa helaya, bimacnaa waa arkaya, waa laga abaalmarin wey. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: man camila saalixan, wanaag ninkii sameeye la yimaada, falinafsi, naftiisay u ahaato, asagaa wanaagga iskale lagu abaalmarinaya, Rabbi weyne waxba ku tari maayo, waxna ku yeeli maayo. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha baabka ku yimid ee Qur'aanka, kaiiratun, way badan tahay oo intaasaynu kaga kaaftomaynaa buu sheekhu ku leeyahay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiidta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga tabiyeyna, fa kaiiratun jiddan, aad bay u badan tahay, wahiya hayru munxasiratin, mid soo koomaysana ma aha oo tiro laguma koobi karee, wuxuunbaa laga dooran karaa wey. Fanadkuru, waxaannu sheegaynaa mar hadday badantaoon la koobi karin oon meel la iskugu keeni karin, axad meel iskugu keenay axaadiidta Nabi Maxamed laga wariyo o dhanna uusan jirinba, fanadkuru, waxaannu sheegaynaa tarafan, gabal baynu sheegay iyo qayb, minha, min alaxaadiid alkaiira ka mida. Alawalu, xadiidka koobaad, can Abi Darin Jundub ibni Junaada radia allahu tacaala canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ayul acmaali afdalu, acmaasha lala yimaado teebaa u fadli badan, bimacnaa ayul acmaali akharu hawaaban cinda Allah, acmaasha midee u ajir badan oo u hawaab badan Alla agtii baa laga wadaa. Qaala nabigu wuxuu idhi: aliimaanu biاllah, Alla weyne oo la rumeeyo ayaa u fadli badan, waaljihaadu fii sabiilihi, iyo Ilaahay jidkiisoo lagu dagaalamo, cadowga la iska celiyo. Qultu, waxaan idhi: ayiriqaabi afdalu, qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyana kee u fadli badan, kee bimacnaa u hawaab badan oo u ajir badan? Qaala suubanu wuxuu idhi: anfasuhaa, midda u qiimo badan, cinda ahlihaa, dadkii yaqaanay addoommada yaqaanay. Anfasuhaa cinda ahlihaa, dadka addoommada yaqaanay ama ka shaqaysta amaleba addoommaha way kala jecel yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin. Anfasuhaa, midda u qiimo badan, cinda ahlihaa, ee u muquuna kulul ama u muunad kulul, cinda ahlihaa, dadkii iska lahaa agtooda marka la eego, wa akharuhaa hamanan, suuq iyo sari haddii la geeyana u qiimo badan, u lacag badan, midda ayada ayaa u ajir badan. Qultu, waxaa nabi Allow, fain lam afcal, haddaan kari waaye ka warran? Fain lam afcal, haddaanan yeelin, daahirka looma jeedo, maxaa yeelay waxaa lagu fasirahayaa dhaqankii iyo aqoontii loo lahaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, shay khayr ay awoodayaan ma aysan ka tegi jirin sida laga warqabo. Marka waxaa lagu fasirayaa dhaqankoodii baa caddaynaya. Saa darteed culamadu markay xadiidka fasirahayaan kulli waxay leeyiin fain lam afcal waa maxay? Fain lam astatic, fain lam aqdir calayhi bay ka dhigan tahay. Haddaan awoodi waayo inaan jidka Ilaahay ku dagaalamoon tabarteediiba waayo, ama aan ka qaybgeli waayo oon tabar u waayo, addoonan xoreeyana aan tabar u waayo. Qaala subanu wuxuu yidhi: haddaad kari weyday inta aan soo sheegnay, tuciinu saanican.
Farsamo yaqaan baad kaalmaynaysaa. Saanic waa ninka farsamada iyo faryaamada, ama fuunday ha noqdo, ama weelal ha qoro, ama ha sameeyo, ama jid ha qodo. Tuciinu waxaad kaalmaynood caawinaysaa saanica, nin sancaaloo wax samaynaya oon hawl gacanta kula jira ayaad barigantaalaysaa. Aw tasnacu waxaad u samaynoo wax u qori liakhraqa, midaan waxbaba samaysan karin. Akhraqu waa axadka aan sancada lahayn ee waxba hagaajisan karin, xaggana doonayo inuu wax hagaajiso. Dhiilkii buu rabaa inuu qorto, mana qori yaqaan. Kabtii oo ka go'day buu rabaa inuu tosho, mana toli karo. Yacni hawl buu rabaa inuu xaawiloo sameeyo, mana samayn karo. Aw tasnacu ama waxaad u samaynood wax u hagaajin. Ka hore saanic xariifuu ahaa oo asagu farsamo yaqaan, laakiin u baahan kalkaaliyaal iyo kabayaal u baahan in la kabo ama la barikantaalo. Ninkan laakiin waxaa weeye allihii all ooma bilownaba, kaasay u bilowbanaya, xaggana hawsha ka kala go'day baad u hagaajinaysa. Qolyaha aan gaadiidka rarin karin ba in loo rara u baahan. Akhraqu marka midkaas weeye. Yuqaalu rajulun akhraq wamra'atun kharqa, way kala duwan yihiin wasfiga labka iyo dhadiga waa la kala duwahaya. Marka hadduu farsamada yaqaanana waxaa dhihi, waxaa la yidhahdaa rajulun sanacun wamra'atun sanaacu baa lagu odhanhayaa. Saanicantaa hore labbay ku dhacaysa, saanicantaa hore labbay ku dhacaysaa inta badan, laakiin dumarku waxaa la yidhahdaa iyadu sanaac baa la yidhahdaa. Ninkana waxaa lagu safeeya markuu xaadiqa yahay oo farsamo yaqaanka yahay, aadna ugu xildheeraya, sanac baa la yidhahdaa oo waa la xarakayn. Ayib, haweenaydan alif bay la dheertay keliya. Ama ficilkan hore, wasfiga hore akhraqa ah, ninka iskale, dumarkuna kharqa baa la odhanaya. Qultu yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, waxaan idhi: ara'ayta, bal ka warran, in dacuftu, haddaan ka tabarbeelo oon kari waayo, can bacdi alcamal, camalkii barhkii aan kari waayo, inaan nin farsamo yaqaana kaalmeeyana waan awoodi waayo, midaan waxbaba aqoon inaan wax u hagaajina waan kari waaye. In dacufta, haddaan ka tabarbeelo aman ka nooga ama aan ka daalo oon gaari waayo, can bacdi alcamali, maxaa yeelay camalkii khayrkaa barhkii weeye, axad khayrkoo dhan ba aan kari karin ma jiro. Qaala subanow wuxuu yidhi: takufu sharaka, sharkaadaad ka xaslanood ka celin, caninaasu ummadda. Ma intaasaad kari weyday ummadda inaad wax tartood dheefisay iyo in dhibkaada aad ka xaslato wax u dhexeeya ma jiro. Takufu sharaka, sharkaadaad ka celin ood ka reeban, caninaasu ummadda, muslimiintana loo jeedaa hadda iyo dadkii markaa in la dhiba aysan bannaanayn, gaalaba ha noqdeene. Fa innahaa kafigaas aad dhibkaada xaslatay khaslo weeye hadde, maadaama ay khaslo tahay, fa innahaa saasaa loo yidhi. Sadaqatun weeye minka adiga ka ahaatay, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysatay. Khaslada qaybta ah, waaxda inaad shirkaada iyo dhibkaada ummadda ka ceshato ayaa ah sadaqadiga kaa timid oo naftaada aad ku sadaqaysatay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay xadiidkaa soo saaridiisa. Alsaanicu bisaadi lmuhmala la akhriyo, hada huwa almashhuur, waa sida caanka, waa sida assaanic la yidhaahdo. Qolyaha waxay odhan doonaan daa'ic bay odhan doonaan. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey daa'ican, tuciinu daa'ican in la yidhahdo, meesha ay tuciinu saanican in la yidhaahdo tuciinu daa'ican, waxaad kaalmayn axad dayacan, ay daa diyaacin, mid dayacadii dhumid u saaxiiba oo min faqrin, baahi ay dulootay, aw ciyaalan ama saaxiibu ciyaala, wa naxwa daalika, iyo wixii la halmaala. Baahidiisaad wax ka qabanaysaa, mid faqiira, mid saaxiibu ciyaala, mid isbitaal yaalla, mid dhiban, dhibanaad wax taraysaa wey. Marka daa'ica laga hadlaayo, tuciinu daa'ican, dhibanaad caawin wey. Marka horena maxay ahayd? Tuciinu saanican, farsamo yaqaan baad caawinaysa, kolaad buriska u dhiibto ama masaabiirta aad siiso ama wax dhulka yaalla aad u qaato. Walakhraquuna waxaa weeye alladii laa yutqinu, waa midkaan aan sugaynin, hagaajinaynin, maa yuxaawilu ficlahu, wuxuu doonayo inuu sameeyo ma sugi karo, ma hagaajin karo, ma yaqaano. Ayib, marka sida horena sax ah in saanic la akhriyaa saxa min xayu alcarabiya wa min xayu almunaasaba, maxaa yeelay nabigu wuxuu u muqaabalay akhraqi limuqaabalati bilakhraqi. Akhraqi waxaa iska soo horjeeda saanic. Labada shay inay isdhowrayaan oy naqiid isku yihiin ama did isku yihiin ama iska soo horjeedaan baa lagu gartaa ka kale in loo jeedo. Asaanicu didkiisu waa maxay ka soo horjeeda muqaabilka ah? Waa alakhraq. Laakiin asaanic Iyo adaa'ic, cafwan, daa'ic iyo akhraq iskama soo horjeedaan min xaythu riwaaya, oo xagga axaadiidta riwaayadana waxaa badan in la akhriyo tuciinu daa'ican, tuciinu daa'ican. Bal wadaadda waxay dhaheen ninkan saanic akhriya waa wahmiyey, laakiin sawaabku waxaa weeye sidaa mashhuurka ee tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa afsaxu nnaasi wa afsaxu alcarabi, munaasabaadka iyo balaaqada iyo iijaaska iyo isu dhowridda erayada axad ku gaadha ma jiro. Marka sidaasaa saxa. Mar hadday min xaytu riwaaya saxan tahay, dhanka kale loo badan yahay waxaan leenahay wadaadaan carabiyada aad u aqoonin, balaaqadana aan tixgelinin ayaa iskaga dhabaabiciyey baan leenahay. Macnahaasaa sax ah, muqaabaladana ku tusaysa. Idan xadiidku muxuu ku yidhi? Camal lala yimaado waxaa ugu khayr badan aliimaanu billah. Idan aliimaanu billaahi waa min alacmaal oo ka koobnaa qowl iyo camal iyo ictiqaad ka koobnaa. Waljihaadu fii sabiilihi waxaa loo sheegay litanbiihi, ama in lagugu baraarujiyo ama si gooni ah loo ammaano ayaa lagugu loo sheegay mooyeen. Jihaadku waa min aliimaani billaah. Shay gudagalay eraygii hore la sheegay ayaa gooni loo soocaa, yaa gooni loo sooca. Malaa'igtaa la sheegay kadib baa Jibriil gooni loo sheegaya, ambiyadaa la sheegay nabigaa gooni loo sheegayaa, qur'aankaa la sheegay baqaraa gooni loo sheegayaa. Soomaali baad dusha ka qaban, oday baad gooni u sheegaysaa. Yacni waxa hawl tilmaan gooni oo asaga mudnaan buu leeyahay keentay in la xuso, keligii la xuso. Jihaadka marka waxa gooni loogu xuso waa maxay? Waa afdal alacmaali bacda atawxiid. Markuu fardu cayn yahay, markuu fardu cayn yahay, waa afdal alacmaali bacda tawxiid, bacda tawxiid illaahi. Ilaahay inaad rumayso ood aaminto, jihaad fardu cayna ayaa ku xiga min xaylu lfadli, min adiladana tusaysa. Hadduu fardu kifaaye yahay, salaad farad ahayn farad mooye wax kaloo ka fadliba ma jiraan. Darajada labaad buu saddexaad buu tegayaa. Bacda aliimaan haddii laga soo tagana ta labaad buu noqonaya. Bacda tawxiid haddii laga soo tago markuu fardu cayn yahay waa lambar 1, hadduu fardu kifaaye yahayna waa lambar 2. Salaada faradka unbaa ka fadli badnaanaysa. Hadduu mujaahidka haddee tukanhayana, ile nimaan tukayn miyaa mujaahid inoo noqonaya? Ninkii hadduu mujaahid yahay xaggana uu tukanhayo waa lambar 1, muslimiintana ku fadli badan wey. Salaaddii aad adoo sheeganaysay waa kula tukanhaya, jihaadkina waa kula dheeryahay. Qoorihii la xoraynayana hadde waxay noqotay anfasuha cinda Allahi wa aktaruha cinda ahliha wa aktaruha amanan bay noqotay. Wax kale haddaad awoodi weydo, dadkaasi farsamada meelaha la taagan u shaqa tag, kuwa guryaha dhisaaya iyo kuwa meelaha qodahaya iska ag istaag. Maxaa idin siiyaa? Gonfida noo dhib, taa noo soo qaba, sadaqa kuu socota. Yacni meel walbaa khayr ku yaallaa wey. Kuwaan waxba hagaajisan karin baad aragtay, telefoonkii baa ka hadlaysa, war balkeen aan kuu hagaajiyey, adaa howla xariif ku ah, taad u tataabataad u hagaajiso, u shiday, qaadaad tidhi, khayr Allaha ku siiyo. Laakiin haddaad tahay qolyihii la odhan jiray hebel qori daba igu dhaji laga heli maayo, hadda xaggeed khayr ka keeni, xaggee khayr kaaga imanaya? Idan xadiidku wuxuu kuu sheegay intaasoo waddo ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudi karta ood ugu dhowaan karta. Wax kale haddaad weydo, waxba hana tarine, meel iska fadhiiso, adiga ha lagaa nabadgalo. Takufu sharaka can innaasi fainaha sadaqatu minka cala nafsika. Alxadiiu athani, yani xadiidku wuxuu ku tusay waddooyinka Ilahay loogu dhowaan kara siday u badan yihiin ee janna lagu geli karo. Ayib, walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam naar ma galo ilaa axad Ilaahay ka cararay mooye, ilaa man sharida can illaahi subxaanahu wa tacaala. Naar waxaa gala axad fiigtaalay oo banjoogoobay oo Ilaahay ka cararay unbaa naar gala. Maxaa yeele wax walbood janna ku gashaa agtaada yaalla. Athani, xadiidka labaad, can Abi Dar radi allahu tacaala canhu ayضa, ila xadiidka hore asagaa iska lahaaye ku noqonay, ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama, yusbix waxaa ku waabariisan ama fuulaya calaa kulli sulaama, xubin walba dushii oo min axadikum xaggii midkiin ka ahaaday sadaqatun baa ku waabariisanaysa. Sulaamadu asalkeedu waxaa leedahay xubinka ee dhexda ka duleela, sida dalkoo kale iyo qobada iyo waxyaabahan baxee ma aragteen, dhexdana ka dule xaggana xubnaha leh, yaa sulaamada asalkeeda la yidhaahdaa. Lafaheennuna waa sidoo kale, xubnaheennuna waa sidoo kale, dhexda waxaa kaga jira laf jecsan xarbashaa ama dhuux baa ku jira.
Lafeenu saasay u badan yihiin. Yusbixu calaa kulli sulaama, ay calaa kulli unmulatin aw cudwin, xubin walba dushiisa waxaa ahaanaya kuwa barisanaya, min axadikum, axadkiin ka aaday leedinkaas xubnaha iska leh, sadaqatun, sadaqa laga rabaa oo shukri ah, Ilaahay aad oga mahadnaqayso lixdan lixaad iyo xubnahan kala gogo'an ee mid walba meelay ka laabata leh Allah ku siiyey. Gacantan haddii laisku bixiyo bir laga dhiga, maxay kuu qabanaysa oysan laabmaynin? Faruhu ma laamahayaan oo xubinkan ma laamayo oo kan ma laamahayo. Xayawaanaadka aan lahayn xagasha iska daa wax kale, dhib bay ku qabaan. Halkan yay ka laamaan, xumaacumtu way ka laamaan, faruhu way u laabmaan, xuduudda garabku waa u laabmaa, laakiin halkaasaysa lahayn. Markay fadhiisanayaan ma laabi karaan, way fidiyaan. Dhurwaaga, libaaxa iyo bisadda iyo eyga iyo ismayda arag, xubinkood halkan buu ka laabmaa, meeshaan iyo halkaa kore, tan may laha. Sadarta inay fidiyaan mooye ma soo laaban karaan. Idan xubnahan saa isu suran ee kala go'an ee laabmaya ee saa dunta aad yeelayso waa nicmo. Siismada lagu siiyaa nicmo ah, shukri baa lagaa rabaa. Idan su'aal baa meesha, Nabi Maxamedow, xubin walba haddee yaa sadaqa ka bixin kara? Waxaanana waa iska yaryahay, xoolo waa yar yihiin. Nabigu jawaab wey: fa kullu tasbiixatin sadaqa. Meel fog ba ha ka doonin. Kullu tasbiixatin, subxaan Allahi kasta, sadaqatun, waa sadaqo iyo thawaab iyo ajir aad la imaatay weeyood ka sadaqayso xubnahaadi. Wa kullu taxmiidatin, Ilaah lagu mahadiyana waxaa weeye sadaqatun. Alxamdulilaahi kasta oo tidhadana waa sadaqa calaa nafsika. Wa kullu tahliilatin, tawxiidsi kastana oo laa ilaaha ila Allah aad tidhahdana sadaqatun wey. Wa kullu takbiiratin, alla weynayn kastood Allahu akbar tidhahdana sadaqatun wey. Wa amrun bilmacruuf, wanaag dadka la farana sadaqatun wey. Wanaago dadka aad fartana waa sadaqa. Wa nahyun can ilmunkari, xumaha iyo foolxumada dadka laga reebana sadaqatun wey. Wayujzi'u min dalik, intaaba haddaad awoodi weydo, intaaba haddaad yaan awoodi waaya, hadde salaadihii bay ku dhex jirtaa oo sunnooyinkii bay ku dhex jirtaa. Wayujzi'u min daalika, intaasoo xubnood waxaa sadaqa kaaga filan ragcataan, laba ragcadood, yarkachumaa uu rukuuco axadka muslimka min adduxaa, barqinkii. Barqinkii markaad soo kacdo haddaad tad weysaysto ragcatayn tukato, sadaqada jidhkaadii waad la timid. Haddaad khayrkaa la soo sheegay ku dartana kaba sii khayr badan. Xadiidka Caaisha inoogu iman doona, in ku iman doona fi Saxiix Muslim, asqudhigiisu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu ku abuuray 360 xubnood, 360 xubnood. Xadiidka Caaisha soo socdo aynu ku gaari doonnaa. Idan 360 xubnood waxaa shukri iyo mahadnaq ka noqon kara ragcatayn aad barqinka tukato. Laakiin dadkii tukadaaba iska yarba, dadkii tukadaaba iska yar. Assulaama bidami siin almuhmala, sulaama iyadoo la akhriyo siinka la goday aan dhibicda lahayn, wa takhfiifi illaami wa fatxi almiim, laamkana la fudayo aan la shidin, miinkana la kordhobo. Sulaama almifsalu wey, waa kala baxa, waa xubinka meeshuu ku kala baxo, xubinta ayaa la yidhahdaa. Idan xadiidka haddaas wuxuu kuu caddeeyey intaasoo wadda Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ugu dhowaan karto. Tasbiixdii halka mar ahayd baa sadaqa ah. Haddaad 360 jeer subxaan Allahi tira, sadaqadii waad la timid. Haddaad takbiirsato waad la timid. Haddaad tawxiidsato waad la timid. Haddaad intaaba awoodi weydo oo dadka wanaagga farto waad la timid. Haddaad xumaha ka reebto waad la timid. Ragcataynka haddaad tukato ood afar ka dhigta ama lix ka dhigtana kaba sii khayr badan. Idan waxaa weeye khayrka ha la badiyo, aan la fududaysanin weeye, meel walba wax yaallaa. Athaalid, xadiidka saddexaad, canhu can Abi Darin, soo asaga ma ahayn saxaabigaanu soo wadnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaala الnabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, curidtu, cafwan, curidat calaya, waxaa la ii bandhigay buu nabigu yidhi oo la i tusay, acmaalu ummati, ummaddayda camalkeedii, ummadaydii camalkay samaynayeen ayaa la i tusay, dawaawiintii lagu qoray baa la i tusay. Xasanuhaa, keedii wanaagsanaa baa la i tusay, iyo wasayu'a, kii xumaaba. Fawajadtu, waxaa nabigu arkay buuna helay, fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda waa wanaagsan waxaan ku dhex arkay, aladaa yumaatu can اطariiq, dhibaato dhulka laga qaaday, waddada laga fogeeyey.
Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha. Fiida qole waxay dhawaan bimacnaa min maxaasini acmaaliha. Ummadda camalkeeda wanaagsan waxaan ku dhex arkoo ka mid noqday oo dawaawinta ku qoran al adaa, dhibaato, qodax, laf, moos meel lagu tuuray, dhalo iyo quraad meel lagu jebiyey, saxaro meel taal, xumaan un. Al adaa dhib yumaatu laga leexiyo, laga zuulinayo can iariiqi, waddada ummadda ay marahayeen. Geed baa yaalla, dhagax lagu kufaa yaalla, god baa ku yaalla, waad buuxisay. Idan waa khayr weyn wey, waa inta u yar, waa inta u yar. Wawajadtu waxaan helay oon ku arkay fii masaawi acmaaliha, acmaasha ay samaysay xumaanaheeda ka mida waxaan ku arkay annukhaaca, xaako ama candhuuf, takuunu ahaanaysa fi lmasjidi, masjidka, laa tudfanu, aan la xabaalayn. Waa masaajiddu waagay ahaayeen ay tamuuxayeen, niiskii iyo carrada ahaayeen weeyeen, gogoshu aysan oolin. Dad baa dhici jirta inay iska candhuufta ku tufaan, xaggana aysan carrada ku daboolin oo aysan ama bannaankaba aysan geynin. Waa min almasaawi, waa min almasaawi. Maxaa yeele haddaan la daboolin, ruux muslima jidhkii bay nabigu gaadhaysaa buu yidhi, ama maradiisii bay gaadhaysaa, kadibna wuu dhibsanayaa. Dhibka uu dhibsadee baan adiguna dembi lagaaga qoraya ama lagugu cadaabaya. Halis wey. Ama uu ku habaari deedna markaasa habaarka kugu dhacaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Idan dhibaatooyinka u yaryaree waxaa weeye lagu naar mudan karo waa candhuuf meel lagu tufay oon la asturin, ummadda aan laga duwin, dhibna keensan karta. Wanaagga janna lagu geli waxaa ka mid a dhib yaroo wadda yaallood ka qaaday. Culumadu waxay leeyihiin, ka warran qodax yar iyo moos iyo irbadaad meel ka qaaday baad ku janno gelaysaaye, bidco weyn iyo shirki ood zuulisay, kitaab baasoo ummadda lagu aafaynhayood gubtay oo kitaab shirki ama bidco ah, balaayo diineed ood ummaddii ka qabatay, ka war. Waa min baabi awlaa bay leeyihiin. Nafsa shay wey, maxaa yeele waa qiyaasulawlawi kii la odhan jiray wey. Alraabic, xadiidka afraad, canhu can Abi Dar, caawa Abi Dar baynu marti u nahay, Allah barakeeyo, anna naasan qolyo qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul, waa fuqaraa'u lmuhaajiriin bay ahaayeen, waa xadiid kale aad ku marteen. Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxay yidhaahdeen dahaba way la tageen ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa, dadkii maalqabeenka, jamcu dathrin, sheekhaa sheegi doona, wa huwa almaalu alkaiir, waana maalka fara badan baa dathriga la yidhaahdaa, duhuur baana lagu jamciyaa. Dahaba ahlu duhuuri, dadkii maallayda hantida badnaa waxay la tageen bilujuuri, hawaabkii ayagaa la tagay weeye, oo wixii o dhan baa fuuqsaday, annagu waxaana loogu dhowaana ma hayn. Oo maxaa jira, nabi Allow? Nabigu wuxuu uhi maxaa jira? Yusalluuna ay dheheen kamaa nusalli, way u tukadaan saan u tukanno, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayna u soomaan saan u soonno, wayatasaddaquuna, waxay la baxaanoo ina dheer yihiin bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadka, wixii biilashooda ka badanna way sadaqaystaan. Annaguna biilkii waana hayninba, salaaddiina waa nala wadaagaan. Qaala suban wuxuu idhi awalaysa miyuusan ahayn qad jacala allaahu lakum, rabbi miduu idiin sameeyey maysan xaaladdu ahayn maa tasaddaquuna bihi, ay tatasaddaquuna bi, waxaad sadaqaysataan alla miyuusan idin siinin? Waa idin sidee waddooyinkii khayrkaad soo yaraysee, waddooyinka khayrku ma intaan bay ahayd? Ma salaad iyo soon iyo sadaqa besa hawshu? Soo baabab kale ma furro oo nimanka aad ku gaadhi kartaan. Inna bikulli tasbiixatin, subxaanallaahi kasta waxaa ku sugan sadaqatan baa ku sugan. Subxaanallaahi aad badaysaan sadaqad ka helaysaan. Nimanka intay suuqa wada joogaan ay dukaanka xisaabinayaan, wax kala rogahayaan ee dhiidka ay wadaan, idinku la fadhiista masaajidka tasbiix 1000 geeya, 12,000 ku dhufta. Ninkii la yidhi hebel la orotan ee xaggana ogaa inuusan orod lahaynoo meel uu diidin yahay, meella uusan gaadhaynin. Markuu ninkii xagga u booday, asna xagga u booday. Warwaa sidee baa ninka maad raacay? Nin walba dhan u badi buuhi, isna xaggu u badshay, anuguna anna xaggaan u badshay buuhi. Soo xaggaa looma orotamaynin. Hadduu xoogyahay ninkan hadduu la orotamo in casar laga dhaqaaqi. Rag badan baana meeshu markuu saa u booday, asna xagga u booday. Waa sidee baa wuxuu ninba dhan u badi, xaggu u badshay asagoo anna xaggan u badiyey buuhi. Hadday iyagu ay maalkii ay sadaqaysanhayaanoo khayrka ay maalku wuu mashquulin, xisaab buu leeyahay, ilaalin buu rabaa, fikir buu rabaa, wakhti buu rabaa, waa mashquul. Xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu cadaab. Idinku maad wakhti baad haysaan aad wardiga wadaan, wardiga maa xajisaan, waa idin sidee. Inna bikulli tasbiixatin sadaqatan.
Cafwan, wa kulli takbiiratina sadaqa, Allahu akbar kastana sadaqa ku jirta. Wa kulli taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi kastana sadaqa ku sugan. Wa kulli tahliilatin, wa bikulli tahliila baa baadii horan baad ku wada cadfaysaan, haddii dhimal anugu ii hoos dhigayaa. Sadaqa, tawxiid kastoo tawxiidstana sadaqa ku jirta. Wa amrun bilmacruuf, wanaag la isfarana sadaqatun wey. Wa amrin bilmacruuf in la yidhahdana culays ma laha oo la kasriy, laakiin hadda anigu waa ii rafcisan yahay. Wanaagoo dadka la farana sadaqa weeye. Wa nahyun can ilmunkari, xumaho la iska reebana sadaqatun. Almunkaru waa ma ankarahu sharcu, sharciganu wuxuu qoonsaday ama diiday baa munkara, ama kabiira ha noqdo ama saqiira ha noqdo. Wa fii budci axadikum wa fii jimaaci axadikum, midkiinoo galmoodana sadaqatun baa ku jirta. Budcigu galmada qudhigeedana waa noqdaa, xubinka qudhigiisana waa noqdaa, xubinka tarankana waa lagu idlaaqaa, falka uu sameeyana waa lagu idlaaqaa. Wa fii budci axadikum, midkiin galmadiisii, oo fii jimaaci axadikum, midkiin inuu galmoodo xaaskiisa u galmoodo si xalaalana sadaqatun ajir weeye. Qaaluu waxay yaa rasuul, inta kaleo dhan saxaabadu waa fahmeen, leanna maxay inta kaleo dhanba waxaa weeye qawaaciddii usuusha yaqaaneen ayay ku dul socotaa, waa fahmi karaan. Oo qawaaciddii yaqaaneen maxay ahayd? Waxay ahayd jannada waxa lagu galo ee Ilaahay loogu dhowaado waa almakaarih. Almakaarih, waxay naftu dhibsanayso, naftu aysan ka helaynin, ama caadi ahaan naftu aysan jeclayn, ama xooguu culays ku haya oo isxilqaan iyo isriixid ku yimaada ayaa ajir lagu heli jiray. Hawlay naftuba ku qamaamayso rabto ayadu raadinayso baa ajir laga helahayaa ama meesha ka soo booday. Oo waa maxay? Waa galmadii. Xilli habeennimo in la kaco, la weysaysto oo biyo qabow la ismariyo oo gaal laga hortago, la jihado, naf ku baxdo, gacan go'do, howlaha maxay ahaayeen? Makaarih. Xufat iljannatu bilmakaarih, mashaqaad waxay naftu tabciyan dhibsato oo iimaani iyo xilkasnimo aad ku martaa janna lagu geli jiray. Meeshii maxaa ka soo booday? Jannada waxaa lagu gelahayaa hawl ay naftu malabsanaysaba. Su'aashaasay saxaabadu marka saasay u keeneen, inaad fahanteen baan u malaynaya su'aasha saxaabadu. Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi waxay yidhahdeen, nabi allow, ayaati axadunaa, midkaayo wuxuu la imanayaa shahwatahu, damaacigiisa iyo dareenkiisa isagu uu rabay, wayakuunu lahu, haddana muu ahaanayaa fiiha fii shahwatihi ajrun, ajr buu ka helahayaa. Hawsha naftu ay raadinaysa annagu aan ku marqaamaynin miyaaba ajir ku jira? Qaala nabi wuxuu uhi, ara'aytum, bal iga warrama, low wadacahaa, shahwadii hadduu dejiyo uu ku bixiyo fii xaraamin, shay aan bannaanayn oo galmaan bannaanayn uu la yimaado, akaana calayhi wisrun, dembi dushiisa ma ahaan la ruuxaasi waadica ah? Waa nacam wey su'aashu. Jawaabtu waa nacam, bannaankay taallaa. Ama bala waxaad tidhahdaba. Fakadalika, arrinkuna waa sidoo kale, idaa wadacahaa, shahwadii hadduu ku baxsho fi lxalaali, shay xalaaloo Ilaahay banneeyey, kaana lahu ajrun, ajr baa u ahaanaya. Kaana lahu ajrun waa qiyaasulcagsi wixii la odhan jiray weeye. Qiyaasulcagsi wixii la odhan jiray uu nabigu isticmaalay. Nadmigiisu marka waxaa weeye kamaa ya'hamu fii ficli alxaraami yu'jaru fii ficli alxalaal. Intaasuu nabigu uu rabaa inuu u sheego saxaabada uu laakiin u faahfaahinaya. Kamaa ya'hamu fii ficli alxaraami yu'jaru fii ficli alxalaal. Sida hadduu xumaan sameeyo dembi loogu qori lahaa ayaa xalaashiina ajir looga qoraya. Nadmigaasaa marka yaa qiyaasulcagsi la yidhaahdaa. Xadiidkuna xujuu ku yahay baabka asaga. Usuuliyiintu way isku maandhaafeen qiyaasulcagsi ma xuja mise xujo ma aha. Waalraajixu fi lusuul waa inuu xujo yaho daliil yahay. Xadiidkuna wuxuu rajaxayaa ra'yiga xoog badnaa fi lusuul ayuu rajaxaya. Idan tanna rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Adduhuuru bitha'i lmuhallatha, tha la akhriya saddex dhibcood leh, alamwaalu weeye, waa amwaasha duhuurka la yidhaahdaa. Waaxiduha, mufradkeedu waxaa weeye dathrun, dathriguna almaal lkaiir, waa inay horan soo hormariyey, waa hantida badan, maalka badan baa la yidhahdaa. Idan xadiidkan axaadiidta horuu la mid yahay in waddooyinka khayrka ee Ilaahay loogu dhowaado aad iyo aad u badan tahay oysan yarayn. Nin walbana uu isku darsan karo intaasoo khayr iyo intaasoo waddo uu jamcin karo, ajirkiisuna uu isku urursan karo. Haddii meel lagaaga badshayna Inaad meel kale ku badin karto. Ninka kaa xoolo badiya xisaabo kalead ku dhaafi karta haddaad adugu Ilahay ku waafajiyo dadaalkeeda la timaado. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, canhu can Abi Darin qaala, saxaabigu wuxuu yidhi, qaala lilnabiy, nabiga wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin nabigu aad u jeclaa, in badan ula dardaarmay buu ahaa: laa taxqiranna, ha quudhsanin, laa taxqiranna, ha quudhsanin, ha saluugin, min almacruufi, wanaagga xaggiisa, shay-an, waxba, wax macruufa oo khayra ha saluugin, ha daraabin, ha quudhsanin, ha yaraysanin. Maxaa yeele waaba khayr, waaba macruuf. Walow an talqa, haba noqoto inaad kula kulanta, akhaaka, walaalka, biwajhin, weji, taliiqin, furan. Talqinna waa la akhriyaa, weji furan oo bashaasha oo muusoonaya oo faraxsan, iskaba kankeen. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Walidaalika jamaca min waxay odhan jireen qaariga qur-aanka akhriye ama qur-aanka ummadda bara hadduusan ahayn midxaag, qosol badan, muuse badan, dhoolla caddayn fara badan, weji furan, fa abcadahu Allahu bay dhihi jireen. Ninka caalimkaa sidoo kale, yacnii cabuus lama rabay dheheen. Saa darteed bay saxaabadu waxay jeclaan jireen Cali iyo Ibnu Cabbaas iyo taabiciintu way jeclaayeen. Waxay niman aad u kaftan badan, u muusooda, aan fadhigooda lagu daalin bay ahaayeen. Qolyaha wejiga xidhan ee dabcigu Ilaahay u geliyey way iskaga leexan jireen. Yacni waa in layska dondoonaa la doonaya, xataa haddaadan u dhalatay qabiidnimada, haddii luqaddii dhallinyarada lagu hadlo aad u dhalatay, waa lays xoogow, waa laysyar dabciyaa, wejigaa la fura, waa ajir. Waagi dambe dabeecay kuu noqon. Haddaad isku qasabto inaad haddii goor wejiga furto ood balbashaasho iska raadiso ood indhaha kala qaado oo indhahaada isdaban dhigin, waagi dambe waxay isu beddelaysaa dabci buu kuu noqonayaa. Maa takarara saara caadatan xataa yasira sajiyatan bay dhaan qolyaha cilmulijtimaaca ka hadla. Wixii soo noqnoqda caadou isku beddelaa, waagii dambena dabci buu kuu noqonaya, hoos buu u degayaa. Waa innagii soo marray, addoonku wuu been sheegi, wuu been sheegay ilaa xataa yuktab cinda Allaahi kadaaban. Runtuu ruuxa muslimka ku dadaalaya xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan. Shayga aad badisay eed waaga dambe dabci buu kuu noqonaya. Marka waa aad baa hawshaa loo rabaa. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, ha quurhsanin hana dafirin. Maxbaan ka booday? Shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Soomaalidu waxay yidhaahdaan weji furan baa la galaay, hee, guri furan lama galo. Haddaad albaabka la soo garaaco, soo dhowaadaad tidhaahdo dadkii, ood guriga u furto ood fadhiisiso, xaggana intaas daba dhigayso, dadka miyay fadhin karaan? Wadaadow soo bari bay ku leeyihiin. Albaabka la furay iyo fadhigan nalkaa daartay iyo biyahaad keenta ma yanfac. Waa in lagaa dareema qalbigaada iyo wejigaada inaad jeceshahay martida kuu timid, dadka kula kuu yimid, walow takallufan iska raadi, iska raadi haddaad doonto. Waagi dambe marka khayr waad la qabsanaysa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Haddii laakiin lugta lagaa badiyo, waagi dambe waxaa laga yaabaa hee qolyaha waye waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu muxuu ahaa meydka iyaga iyo qabriga annaga qabri daarood ha ka dhigin. Qabri daarood, qabri daarood ma taqaanaa? Daaroodku waxay dhaheen qolyahan Haweeye maalinkii duqa xabaalaan baa ugu dambayn. Qolyo reer midowga la dacaydin jirina aabbood iyagoo xabaalaya waxay dhaheen baa leebaaro weyno boodh ma kaa kacay markay ku shubahayeen, carrada ku shubahayeen, wixii xunoo dhanba xaggaa loo xawilaa, culays ma laha. Maalinka ay godka duqa geliyaan baa ugu dambayn bay dhaheen daarood qabriga ah. Alaab la yidhaahdo arbacuun iyo fide iyo gaadikasaydayn iyo axan iyo abbaay abbaai iyo howlaha maba jiraan. Kooda ugu ronba agas sanadla ah isku daya. Laakiin qolyahan reer Hawiye iyagu waxaa weeyaan qabriga aad bay uga warqabaan. Maalin walba hawl cusub baa lagu cunahaya, hawl cusub baa lagu cunahaya. Marka waxaan oga jeedaa, waxay dhahaan Soomaalidu sakhaawe saban xun ka adag, sixir Yaasiin ka adag. Yaa Sixir Yaasiin kee adag bay dhaheen? Yaasiin ba adag. Saban xunna sakhaawa ka adag baa la yidhi. Sabanku hadduu xumaado oo faqri iyo gaajo iyo abaar laga bixi waayo, ninka sakhaawo ahaa ee deeqsiga ah maxaa ku dhici? Wuxuu bixiyu waayahayaa. Qolya caawa marti waxbuu siini. Idan saa darteed waxaa la yidhi ree hebel deeqsigoodu Ilaahay ma asturin baa la yidhahda. Maxay way qolyo socod badan bay xamanaya. Haddaan sheegay inaad qabsato baan ka baqaaya. Cagba ma dhigaan. Way socod, safar socotaa iyo marti socotaa, qoyskaba haddaad ka dhalatay marti isday waayi maysaan. Caawaad u loogi, habeen dambe kuwo kalaa ku haya, xayntiiba eber bay ka dhigahayaan. Habeenkii dambe maxaa dhici? Inaad qolyo ka seexato ama aad ka dhumatood ka cararto. Kadib maxay kugu qorhayaan? Hebel waa bakhayl, hebel waa bakhayl. Xilliyada marka iska istitnaa'iga dhibaatada timaadda mooye, waxaa la doonayaa in aad isku daydo ruuxa muslimka waxaad tari karta inaad tarto. Haddaad waxba tari weydo kale, wejiga u fur, dabci wanaagsan, soo dhowayn, qalbi wanaagsan, erey wanaagsan, qowlu macruufun, qowl macruuf baa kugu filan, weji macruuf baa kugu filan. Xadiidku macnahaasuu ka hadlaaya: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin daliiqin furan. Asaadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal lay slam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun kula yowmin tatlucu fiihi الshamsu. Xadiidkan Abi Hurayre kii hore ee Abidar inuu imaamku ku dhajiyo ku xijiyaa ficnay min xaythu altasniif alfanni marka laga hadlaayo, inuu saa iskugu xijiyaa ficnayd, oo xadiidkan dambe Abidar uu dibgeeyo oo laa taxqiranna min almacruuf uu ku khatimo baabka dhan markuu dhammeeyo, baabka dhan inuu ku khatimay yaa fiicnay. Ama axaadiista dambe iman doonta ee xadiidu Caaisha ah, yaa nisaء almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatan, uu dabageeyo. Tartiibkaasaa ku fiicnay. Waa dhici kartaa inay nusada qaarkood ay saa ka duwan yihiin, dhibba ma laha. Kullu sulaama min annaas, xubin walboo aadamaha ka tirsan, kullu sulaama min annaas, xubin walboo aadamaha ka tirsan, calayhi cala sulaama, xubinka dushiisa waxaa saaran sadaqatun, sadaqaa saaran. Min xaythu alcarabiya xogow waa tacbiirkan muran bay ka keeneen qolyaha naxwada iyo howlaha nafta iskaga qaada, oo waxay leeyihiin kullu haddii loo idaafay ilaa nakira, kullu haddii loo idaafay ilaa nakira, damiirka kullu u soo laabanaya waa inuu waafaqo mudaafu ilayhiga. Miyaad fahanteen qaacidada? Kullu haddii loo idaafay ilaa nakira, tamyiiz iyo waxay dooniba ha noqotee, kullu haddii loo idaafeeyo nakiro loo idaafeeyo, damiirka u soo noqonaya kullu oo mudaaf ah iyo nakiradoo mudaafu ilayha ah, damiirka u soo laabanaya waa inuu waafaqo mudaafu ilayhiga oo sulaamaa hadda ah, sulaamaa hadda ah. Sulaama marka waa mu'anath, waa xubin, waa mu'anath. Damiirka soo laabanaya calayhi ku jira wuxuu ahaa in la waafajiyo sulaama oo calayhaa la yidhaahdo. Miyaad fahanteen macnaha loo jeedo? Qur'aanka waad ku aragteen, kullu nafsin daa'iqu lmowt miyaa la yidhi mise daa'iqatu lmowt baa la yidhi? Daa'iqatu lmowt. In kullu nafsin lamaa calayha, calayha damiirkii maxaa la waafajiyey? Mudaaf ilayhi. Kullu looma fiirinin. Xadiidkan laakiin waxaa ka muuqata damiirkii in loo fiiriyey kulluda loo fiiriyey. Ibnu Maalik markaasagu wuxuu leeyahay annagu saasaan naqaanaye, laakiin xadiidka iyo kitaabka Rabbiga wuxuu ku yimid cala ra'si walcayn. Waqad yajuusu inay bannaanaataa laga yaabaa buuhi damiirka in loo celiyo kullida qudhigeeda la fiiriyo, kama fi hada alxadiidi kullu sulaama min annaasi calayha sadaqatun buu ahaa dhaba qaacidada la yaqaanay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Hunana maxay noqotay? Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun. Qaacidadaas markuun iska ogaada, dhib ma laha. Xubin walba marka dushiisa sadaqa ah, Kulla yawmin, maalin walboo tadluca ay dhalato, fiihi gudihiisa ashamsu qorax ay dhalato. Kullu waxaa lagu nasbiya cala darfiya, waad iska garanaysaa. Idan su'aal baa imanaysa weeye, waagii baryaba xubin walboo aadamay yaa nabi Allow sadaqa ka bixin kara? Tacdilu anbaa go'an bay yidhahdaan, culaysba ma laha. An tacdila, inaad u garsoorto, bayna alitnayni, laba is haysatoo daalimii madluum ah, sadaqatun, ajr wey, waaba sadaqo. Daalim baa kuu yimid iyo madluum, laba dacwo isku haysata, hawshii baad xukuntay si cadaalad ah. Daalimkii baad u hiilisay, waxaad ugu hiilisay xaqii baad bartay. Madluumkii baad u hiiliso, xaqiisii baad siisay. Hebelo waad gardarantahay, joog, ninkan waad ka gardaran tahay, xaqi baad u kala saartay. Tacdilu bayna alithnayni sadaqa. Maaha qasab in laguu soo garramo. Laba kooxood baa ishaya, waxaad tidhi hebel iyo hebel wadaadda ishaya, way inaga daaya. Daalim baa tahay, faajir ah. Waa inaad tidhaahdo nabi wuxuu uhi: quuluu lilmuxsini muxsin walilmusii musii, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nabi Maxamed iyo saxaabi baa xoogow xoolo dhex mareen. Saxaabiga xoogow sugi waayey ballantii loo qabto, waa yar degdegay, nin reemiyuu ahaa. Nabigu hadal ku adkeeyey. Saxaabadii waxay daceen inay bur ku xanshiriyaan. Cumar iyo Abubakar iyo muhaajiriin baa ku ansaaroo nabiga ballan khaasa kula jirtay, yaa damca inay kala gooyeen. Nabigu u kaadiyey buuhi, horseed leedihiin inaad ninkan garab istaagtaan bay ahayd oo tira aduguna hadalka dabci, nabi Allow aduguna ninka wixiisa sii. Intaan maana dhahdaan, war aduguna si wanaagsan u hadaloo hadalka qurxi, hadalka kala quruxsan yahay. Nabi Allow aduguna xaq dayn baxo, ninkan xoolihiisa sii. Saa haddaydan yeelinoo adduunka ninka khaldan aydan qabanin, ka saxanna aydan garab istaagin, waa rogmanaya. Wax adduunka rogay waxaas weeye. Daalim faajir oo kaafir ah oo dastuur iyo baynalkood iyo xeerbeegto wata iyo wadaad muslim oo kitaabka Rabbiga halla xukumalaad simaysaan, si adduunku hagaagaya, sidaad janna ku gelaysaan? Bal ii sheega, jannada u socotan maxay tahay? Kitaabka Rabbiga ha taliyo ha hadlaan nin leh iyo ninku yidhi dastuurka annagu aan qornay baa talinaya, yaa hal miisaan idiin saaran? Waa kiinna ugu fiican hadda, balday kiinna ugu wanaagsan baa hal miisaan u saaran yahay. Intiinna kale maxaaba idinla fiican? Dastuurka ka watable dowladdaannadii. Reer Daarood maxay ka heleen? Hawiye maxay ka heleen? Dir maxay ka heleen? 0.5 muxuu ahaa? Ii sheega. 0.5 soo ma jirin? Muxuu ka helay 0.5? Laftaa dulmi kale ah, waa dulmi kale. Idan see wax ku soconayaa? War adduunkan wuxuu ku soconayaa in lay hebel wada khaldan tahay. Waxay dhaheen Soomaalida markii tol waxaa loo yahay nin gardaran qabashadii iyo nin go'moon garashadii. Nin go'moonoo haddee dhibaataysanoo dhib ku dhacay ama faqiira ama caydhtoba xoolihii dhaafay in la garto, asagoon hadlin wax loo ururiyo, laga warqabo, la asturo baa tol lagu yahay. Maxaa kaloo tol loo yahay? Ninka garta daran in la qabto. Hebel waa gar daran tahay, hawlihii rawaama looma baahno, roonay ku dambayna ragga wejiga ha loo kala qaado. Howlihii reewaama ma soconayaan iyo ree Ijaara iyo maxaanku idhaahday ree Northeastern. Wadaadda reer Etoobiya waxaa la sheegay intuu yimid meeshan Waamo, intuu yimid iyo Northeastern waa hore, hadda 100 sana laga joogo, yuu la yaaba qaabkay u dhaqmahayaan. Wiilal baa dagaalami, rag baa isku dhici, guddi baa loo saari, nin run sheegi maba lahaba. Waa dhici jirta tanay ahaantii, saas weeye, saas weeye, in lasu dulqaato waa fiican tahay, waa wada dhashateen, waa iga dhanyaa buu leeyahay. War iga dhanyaa maxay tahay? War raggaan wax kala dheh, hebel baa khaldan bay ila tahay dheh, kanaa gar daran, kanaa gar leh. War hawsha jeexa oo dilaaciya, roonay ku dambayn baa lagaga bixi. Roonaha dee waa kuma? Markuu ku wareeray 15 sanuu joogay, Goday buu ku noqdaa la yidhi. 15kii sano uu Waama joogay, salaadduu tukado dhan buu soo qadeeyey. Igama maasixin buuri salaadda, leannu meeshaan ku tukaday inay daaru maqsuuba tahay iyo dhul Ilaahay yahay baan kala garan waayey buuri. Reer baan dhex joogaa, reerkii waaba tuulu joogay, magaalada sheegi maayo saan laga qabsan, warkiinaa beryahan batay.
15 sano uu ku noolaa odaygii salaadda qadeeya, anugu waxaan arkay wiiluu dhalay baan arko waayeela. Odaygii salaadda qadeeya wiiluu dhalay oo 80 jiraan arka anugu. Rag hadda meesha inay arkeenna waa laga yaabaa. 15kii sano uu joogay meesha ayada, markuu laabsaadiibu soo qadlay, wuxuu ka shakiyey, faqiih buu ahaa, xakaanley ah, daaru maqsuuba, dhul la kala taabsaday, la kala boob. Ila wuu arkaa wiilashii baa madaxa loo kala qaadi layahay oo la kala xukumi laayahay, ama dhul baa la kala goyn iyo beeri iyo sodon isku riix. Adduunkan wuxuu ku dhisan yahay in cadaalad buu ku dhisan yahay. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, waa waajib. Sadaqada lagu waa sadaqa, waa waajib, ma aha sunno. Cadligu waa waajib fi kulli alaxwaal wa calaa jamiici annaas. Cadli sunno ah ma jiro, laa yuujad cadli sunno ah. Iska ogaada, ixsaankaa sunno iyo waajib kala noqda. Amaa cadligu waa waajib fi kuli alasminati waalaxwaali wa jamiici annaasi wa calaya wa calayka wa calaa hayrina. Cadli sunna ma noqdo, iska ogaada. Cadli haddii la waayo, adduunku waa rogmanaya. Cadliga ugu darana waa alcadlu fi alafkaar. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, laba arday hadday ku dhahaan, "Macallin, aniga hebelkeebaa far qurxintay?" Nina uu soo dhigay, waxaad tidhi, waad fiirisan, haddaad tiraado ka xukuntaan buu ooyaa, adaa far qurxsan baa tidhi. Maxaa tahay? Qaadi jaa'ir ah. Waa farfar kura yarba waxay ku tartay, anaa kaa far quruxsan yahay, may anaa kaa far quruxsan. Macallin bay u keensadeen ama adoo fadhiya, "Adeer, anigii hebelkee far quruxsan?" Awo fartaadii waata, war aduguna awe waa tan. Kolaad reebel waxaad haddaad sida saxdaa sheegi weydo, maxaa tahay? Hee, alxaakim aljaa'ir. Waman lam yaxkum bima anzala baad gelaysaa buu sheekhu yidhi, Shekhu Islam Ibn Taymiya. Aayaddaa ku qaban, aayat lmaa'ida. Qudaaddu waa saddex, hal mid baa jannagaala, labana waa ahlu naarkaad gelaysaa buu sheekhu. Xadiidkii Buraydaad garanaysaan fi sunan. Yani hawshu hawl sahlan ma waa, far la saxaayo. Dadka xoolaha iyo dimaada in laga garsooro waxaa ka daran buu sheekhu oo ka culus fi shariica alcadlu fi lmaqaalaati waladyaani walafkaar, mabaadi'da. Iska ilaaliya hawshaas, saad moodaysaan ma aha. Hawsha saad moodaysaan ma aha. Halle bidaar isbiq bay kugu gashaa meesha idinkoo le Riyaad baanu akhrisanaynaa, hee, yaan lagu baabi'in. Iska ilaaliya, yaysa idiin sinaanin. Ilaahay ha taliya kitaabkiisu iyo nin leh xeerbeegta ha taliso. Ninka caamiga ee Soomaaliyeed, bankan weyn ee u dhaxeeya Cadaadle iyo Goday baa waxaa yimid xilli hadda 150 san laga joogo, Meyliq nin la odhan jiray oo Xayle Salaase ku horreeyaad garanaysaa, ninka Soomaali baabi'iyey ee gobolkan nafta u keenay ayaa yimid. Horaanbu wuxuu sii samaystay saxawaad isaga la shaqeeyey iyo boqorro iyo balabaadyo la shaqeeyo, tuug oo saxawaad oo murtadiina oo qoysku ogaadeen markaa u badnaa. Shir weyn baa lagu qabtay meesha oo boqorka lagu taageeri oo lagu mashxaradi, kuwa dhaanta tiriya, kuwa alaab tuma. Oday fitrada ku dambaysa dhegaysa waxa meesha ka dhacahay, wuu la yaabay. Dad yaroo mucaarad ahaa buu marka taageeray. Wuxuu idhi, "Ilaahu la kala miiran yahe, meel la khayr raacin. Allow la kala miiran yahe, hee, milil khayr raacin," buu idhi. Ereygaasaan dhowr kitaabbo ku sheegay. Markaasaa wadaad reer koonfurda kitaabka dhegaystay iyo wuxuu u qaatay inay tahay ilaahu la kala miiriye meel lahay raacin. Maad aragtee halkanuu noogu yimid nin saas u aaminay. Ereygu waxaa weeye ilaahu la kala miiriya Mililig. Mililig waa boqor gaal ahaa oo Itoobiya xukumi jiray, Xayle Salaase ku horreeya, shaydaan ahaa. Mukanan iyo Meyligi waa nimankii duqaadda ahaa oo Itoobiya. Marka waa in waa la kala miirmahayaa kitaabka Ilaahay u hiiliya, ninka xaqa wada garab istaaga. Wax kale hadaad kari weydaan, niyada, niyadaa wax weyn ah. Haddaad ereygaba sheegi weyda, niyada Ilaahay qalbigaada ha daalacdo inuu aad taageersan tahay shayga xaqa ah. Wax badan baa kuu badbaad marka ayadaa. Wa tuciinu, wa an tuciina arajula, ninka inaad ku kaalmayso, fii daabbatihi, ay fii rukuubi daabbatihi.
Gaadiidkiisii koriduu korahaya, ritigiibuu koraya, faraskiibuu koraya, inaad bargantaasho ama lugta u qabato ama aad sheedalkii shaabugu siiso, fataxmiluhu aad ku xambaarto ninkii calayhi cala daabati aad saarto, aw tarfaca lahu ama aad u soo koryeesho calayhi cala daabati mataacu alaabtiisa aad u saarto, sadaqatu ajr weeye. Waa ajir kale inaad saartaba. Waa oday aan fuuli karin weeye, waa ilmo yaroo u baahan in la saaro ama in la caawiyo u baahan yahay, waad ajir baad ka helaysa. Alaab baad u saartay, weysadii iyo alaab hoos kaga taga, raashin yaroo uu rabay kor inuu saarto, sadaqa. Ushi baad u dhiibtay, sadaqa. Yacni meel walbaa khayr ku yaalla. Waalkalimatu ayiba, weedha wanaagsan, sadaqatun ajr weeye. Wa bikulli khatwatin, tilaabo kasta tamshiiha aad u qaaddo ila salaati, salaadda aad u qaaddo, tilaabo kastood salaadda u soo qaaddo, sadaqatun ajr weeye. Wa tumiitu aladaa, dhibkood fogaysood ka qaaddo can iariiqi, jidka iyo waddadana, sadaqatun ajr weeye. Muttafaqun calayh. Xadiidka horuu la mid yahay, macaani unbaa ku jirta un ka faahfaahsan kii hore. Marka intaaba ajir baad ka heliye, xubnahaada shukrigoodii iyo mahadnaqi Rabbi uu kugu lahaa la imow baa lagu yidhi. Warawaahu Muslim baa wariyey xadiidka aydan ku noqonay min riwaayati Caaisha, Umuna Caaishu ka wariya asagu meesha asagii Bukhaariba ay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Qaalad hooyadan waxay tidhi: qaala rasuul lah sal lay slam innahu khuliqa, inahu warya sha'niye, khuliqa kullu insaanin min bani aadama, insaan kastoo carruurtii Aadam ah, calaa 360 mifsalin, waxaa lagu abuuray lixdan iyo cafwan 360 xubnood. Innahu khuliqa kullu insaani, insaan walba waxaa lagu abuuray oo min bani aadama, Aadam carruurtiisa ka tirsan, calaa 360 mifsal, 360 xubnood. Meelahan xubnahay ay faruhu ka laabmaan ama jirku ka laabmo wey. Meel hadda adoo aad umaynaya xubin ba leedahay iyo kala bax iyo kala goys baa kala bax leh. Idan 360-kaasi sadaqaa laga rabaa, shukri baa laga rabaa, mahadnaq baa laga rabaa. Allah ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, haddana iskuma dhajinin, manaafic badan buu u yeelay. Xubinba xubinku ka yaryo baa xataa ka faa'iida badan yahay. Suulka waa la gaabiyey, faryada waa la gaabiyey, faraha haddii la simo waxba ma qabteen, waxba ma qabanaya haddii la simo. Mid baa laga dhigay dhidib guris oo wax qabta iyo mid iyo kuwa soo laaba. Qaabka loo sameeyo waa qaab xikmad ay ku jirto wey. Shukri bay kaa rabaan iyo mahadnaq baa lagaa doonaya. Haddaba nabi Allahu, haddee 360 waa badan tahay, lamana bixin kare, maxaa tala ah? Faman kabbara Allah, axadka Alla weyneeya, waxamid Allah, Ilaahay ku mahadiya, wahallal Allah, Ilaahay waxido, Ilaahay keligii ka dhigo oo laa ilaaha illa Allah yidhaahda, wasabax Allah, Ilaahay hufo, ceebta ku hufo, nasaha, wastakfar Allah, Ilaahay dembidhaaf weydiista, wacazala xajaran, dhagax ka fogeeya ama ka dheereeya dhagax, can ariiqi innaasi, dadka waddadooda, aw shawkatan ama qodax, aw cadman ama laf, can ariiqi innaasi, waddada dadka ka fogeeya, aw amara bimacruuf ama wanaag ummadda fara, aw naha can munkari, xumaan dadka ka reeba, cadada 360 و300, 360-kii tiradoodii oo kale baa tawxiidsatay ama takbiirsatay ama taxmiidsatay ama intaasoo qodax oo 360 qoxood baad qaaday, lafood baad meel ka ururisay, qashin intaa dhan baad meel ka xaaqday. Fa innahu yamshi, wuxuu ninkaas soconayaa, yowmaidin, maalinkaas, waqad zaxzaxa nafsahu, asagoo naftiisa ka dheereeyey oo ka fogeeyey, can innaari, cafwan, yumsi, cafwan, fa innahu yumsi, wuxuu galabaysanayaa, yowmaidin, maalinka ayadaa, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar, isagoo naftiisa ka fogey, naar ba ka fogeeyey. Xubnihiisii hadduu ka mahadnaqay oo sadaqadu uu bixiyey, ajir badan buu la yimid wey. Idan shay walba wuxuu kaa rabaa weeye mahadnaq buu kaa leeyahay, yuu kaa rabaa shukri weeye. Axadka Ilahay u shukriyana haddii ajir badan buu la kulmaaya. Idan cadada 360 و300 shardi ma aha inay hal nooc yihiin. Haddaan taxmiid 30 la imaado oon takbiir 100 oon isku burgooyo, khayr weeye. Intaaba haddaan kiiba in ka keeno waa khayr. Haddaan hal cibaado ku nafbaxana khayr weeye. Muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay halmaamin, xubnahada sadaqadoodina la imow, Allah kuu dhowraya. Dad ku dadaasho inaad xubnahan Sadaqa ka bixiso oo tawxiidka aad la timaado ood had iyo goor hawshaa xusuusnaato, ku talagasha maalin walba, xubnaha Rabbi waa ilaalinaya subxaana wa tacaala, waa dhowraya, wuu barakaynaya, xumaantuu ka ilaalinaya, waddo fiican buu ku toosinaya. Laakiin haddaadan soo dhiganinba in 360-ka xubnoodba sadaqa lagaa rabo waagii baryaba ayn meesha kuugu jirin, haddii ayagaa wixii ku yimaada annagu mas-uul kama nihin ee iska ogow baa lagu leeyahay. Asaabic, xadiidka toddobaad, canhu can Abi Hurayra can الnabi sal ly slam qaala, wuxuu uhi nabigu: man hadaa ila almasjidi, qofkii masjidka u kallahay u jarmaada, aw raaxa ama u caraabe nis dambe aada, nis dambaad masaajidka aaday ama nis horaad ku kallaado ku jarmaaday. Hadaagu asalkiisu waa in nis hore la baxo la jarmaado, rawaaxuna waa nis dambe. Ayadoo sidaa tahay tawasucan waxaa lagu idlaaqaa mutlaqu adhaab, aadid xilligii doon ha noqoto, waa la iska yidhahdaa raaxa iyo hadaa. Man hadaa ila almasjidi, ruuxa masjidka u kallaha, aw raaxa ama u caraabo nis dambe aada, acadda allaahu lahu, rabbi wuxuu u diyaargareeyaa, fi ljannati, jannada xagga gudaheeda, nusula, martisoor baa rabbi u diyaarinayaa, kulamaa hadaa, mar walbuu masaajidka u kalloo, aw raaxa ama uu caraabo. Muttafaqun calayh. Waa macnaa iska cad haddee bini aadamku waxaa dabci u ah masjidku horta waa beyt Ilaahay, waa guriga Ilaahay, guri Ilaahay uu leeyahay oo duni ku yaalla masaajidda un weeye. Buyuutullaahi baa la yidhaha, soo maa? Beytullahi alxaraam baad maqlaysaan, buyuutullaahi masaajidda weeye. Aadamuhuna ruuxii gurigaada kugu yimaadee ku soo boqo maxaa dhaqan u ah? Wuxuun in la xurmeeyo, la karaameeyo, marti sharaf. Markaad u yarta xoogow shaaha, biyo madow, wax kale haddaad weydo, wuxuun karaama ah. Hadduu bini aadamka daciifka ahaa axadka gurigiisa ku soo booqda sidaa u karaamaynayo, alla weyne subxaan qaadir deeqsi ah boqora ood masjidka gurigiisii timid maxaad moodaa wey? Alla weyne ood gurigiisii timid ood soo booqatay, waxaa weeye maxaa lagugu diyaargareeyey? Martisoor gooni aad jannada ku leedahay. Bini aadam biyayba ku siiyaan iyo wax la garan waayey oo laga yaabo inaad ku qumbacatabe oodan aadan mahadinine, Ilaahay jannada kugu diyaargareeye weeye martisoor. Muttafaqun calayh. Annuzulu buu imaamku yidhi waa alquutu, waa baadka, waalrisqu iyo cuntada iyo calafka, iyo wamaa shayga yuhaya loo diyaargareeyo lidayfi, martida loo diyaargareeyo ayaa la yidhahdaa nusulka. Nusulan min ghafuur raxiim weeye. Idan masaajidda ha lagu dadaalo kusoo kallihideeda, kusoo caraabideeda, dhexjooggeeda, ka faa'iidaysigeeda ha lagu dadaalo. Nicmada masaajidu ay idiin furan yihiin aad xilli kale ka faa'iidaysanaysaan. Waa dhowaad wakiil isku dacareeyey eed corruption ku tukanayseen iyo soo dhuumasho masjidkaanoo lagu tukanaya salaad oo laleeyahay nin waardi naga qaban aan soo gaadhay hadda waa dhow, oo nin isiidka deganoo qolyahan dowladda ee mas-uuliyiinta askarta ka mid ah uu yidhi: "War iska tukada, ninkii soo galanaa fooda gelin lahaye." Ramadaan khayr Allah siiyo ura nimanka anaa fooda gelin lahaye, waxaad yeelaysaan bal iska tukada. Oo dahyo weyn meeshaa lagu xidhay lasoo holinayo oo albaabka uusan furayn, xaggaa laga wareegay oo laska dhigay xaafaddan u socdaa, kadibna hee dhac. Soo ma garanaysaan? Nicmo walba inaysan daa'iman baa laga yaabaa. Fursadaha ka faa'iidaysta, furas ma soo noqdaan. Abwaabta Ilaahay iyo masaajiddaa furan laga faa'iidaysto, yaan la dhayalsanin nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Athaamin, xadiidka sideedaad, canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul lah sal lay slam: ya nisaء almuslimaati laa taxqiranna jaarat lijaaratiha walow firsana shaatin. Muttafaqun calayh. Ya nisaء almuslimaati waa min baabi idaafati almawsuufi ila sifati baa la yidhahdaa. Mawsuufka la tilmaamayo waa annisa, dumarka wey. Tilmaantuna waa alislaam. Alislaam waa tilmaam iyo wasfi. Marka mawsuufkii baa la idaafeeyey oo nisaa waxaa loo idaafeeyey sifadii oo muslimaad ah, yaa nisaa almuslimaati. Walaada waxay dhaheen waa min baabi idaafati alacami ila alakhasi. Alacam waa annisaa, dumarku haddii la yidhahdaa muslimna waa leeyihiin, Gaalla waalihi waa shay guda ballaaran, laakiin almuslimaat waa khaas. Idan waa min baabi idaafati alacami ila alakhasi, ama waa min baabi idaafati almawsuufi ila sifatihi, waxaa doonta ka dhig. Saddex macniba icraab baa ku bannaan xagga carabiyada, laakiin hadda tan baa igu muhiimsan. Yaa nisaa almuslimaat, dumarka alle isu dhiibay, alla rumeeyeyow, laa taxqiranna, yaysan quursanin, jaaratun daris, haweenay daris aysan quursanin, lijaaratiha. Lijaaratiha waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf oo layska garanayo. Yaysan quursanin wey. Laa taxqiranna jaaratun hadiyatan muhdaatan lijaaratiha, hadiyatan muhdaatan lijaaratiha. Gabadha deriska ah yaysan quursanin oysan yaraysanin shayga ay u hadiyeynayso walaasheeda deriska ah. Wax waan kala xishoon, heble oma geyn karo, wax la'aantaa ka daran. Soomaalidu waxay dhahaan ninku tabay hee kaama tagin. Meelaha xajkaad ka timi waa soo cumraysatay, samsam maadan keenin, dhar maadan keenin, xoogow rumay aad Madiina ka soo gadday, bal iska fiiri. Wax weyn weeye inaad i xusuusatay. Nin baa laga sheegay, yidhi: "Hebelow, meeshu waan tegay, waxba kaagama sawado. Markaad meesha joogtay qalbigaada ma ku soo dhacay?" buui. Horta haa buui. Waa fasaxan tahay buui, rag rag dhalay baa ta. Ninku xusuusta waa maxay? Waa nin aad meel aad kaga taallo weeye. Haba yaraadee wixii aad walaashaa siin lahayd ku xurmayn lahayd derisnimo, islaamnimo, ha quursanina, wax yar geeya wey. Laa taxqirina jaaratun, gabadh derisa yaysan quursan, yaysan yaraysan, yaysan saluugin, lijaarata ay hadiyatan lijaaratiha, hadiyatan muhdaatan lijaaratiha, waxay u hadiyeyn walaasheed yaysan quursanin. Walow kaana haba noqdo wey firsana sha'tin, neef adhi a dhilaadhishi ama raafkii. Firsanku asalkiisu waxaa la yidhahdaa saanta geela, adinka geelu dhulka dhigaa la yidhahdaa. Meesha wixii qooblaa xaafir qoobkiisa la yidhaahdo, lo'da iyo fardaha iyo dameeraha iyo xaafir baa waxooda la yidhaahdaa. Geelana khuf baa la yidhahdaa. Marka labada suul ee geeluu leeyahay baa firsanka la yidhahdaa asalkiisu. Geelu ciddi kale ma laba suul buu leeyahay oo wada siman oo saa dhulka ugu goosto, kaasaa firsanka la yidhahdaa. Laakiin marba waxaa loo ergistaa adhiga. Adhigu raafna waa midkan ciddida dhulka u dhiga weeye. Dhilaandhishuna meeshaas ciddida ka korayso adinka ah iyo wuxuu ku leeyahay laba yarood moodood burood moodo, xagganna ciddi yaroo sakaraadoo calaan ah. Middaa kore dhilaandhil baa la yidhahdaa, tan dhulka la dhigana raaf baa la yidhaahdaa. Ninka laakiin asagoo kalluun iyo digaag dhaqi jira hawshaa garan maayo. Ay fahanteen baan u malaynaya. Muhiimadda waxaa looga jeedaa waa waxaan la isticmaalin, lamana cuno. Mubaalaqu nabigu ka wadaa. Dhilaandhil baa Allaha ka raaf adhi baa Allaha ka dhigay. Walaashaa wixii khayraad u geyn karta u gee. Qolyo waxay leeyihiin ma aha ta muhdiyada, maaha midda lala hadlaaye, waa almuhdaa ilaahay baa lala hadlayaa. Walaalka ama walaasha waxay kuu soo garato, maasha Allah, weynaa dheh. Qalin buu kuu keenay, maasha Allah, qalinkanoo kale weliga maaraga, balkeen waa khayr badan tahay. Cidijar buu keenay, cidijar waaban laa ii dhiib baad leedahay, Allah ku barakeeyo. Yacni adaa la rabaa inaad ruuxii qalbiga u dhisto ood shayga weynaysato. Maxay tahay waxaan feegeed ii keentay? Chinese baad ii keentaad leedahay. Beryahan moogta aafa iska jirte. War anuu designer baan qaataa oo alaab baan, war designer waxaad sheegaysa ma aqaana, intana iga tabare. Ka qaad ruuxii qalbiga u dhis, xurmee, kadibna aduu hadduusan ku anfacayn hee asagoon dareemin walaalkaa ruux kala siisii, laakiin asagaa qalbiga u dhis, shaygay soo dhowee. Walidaalika nabi wuxuu hadiye lama radiyo, hadiyo lama radiyo. Haddaad iga qaaddo xagga naadacayda ka warar, waad radida haddee, waa raddi macnawi ah, kaasaaba ka xunba, kaasaaba ka xun. Muttafaqun calayhi. Qaala aljawhariyu saaxib asaxa, ninka iskale kitaabka luqadaad garanaysaan, alfirsanu min albaciir, firsanku xagga geela waa kal xaafiri, qoobku kala weeye, min addaabati, waxaan qooblaha ee lo'da iyo fardaha iyo dameeraha kale. Qaala wuxuu uhi waruba mustucira, in loo ergistaa laga yaabaa firsankii fi shaati, neefka adhiga loo isticmaalo, isagoo asal loo isticmaali jiray geela iyo wixii la halmaalo. Muhiimaddu waxaa weeye mubaalaqa weeye. Hebel dab igu soo dheji, waxay u jeedaan Soomaalidu waa meesha ugu dambaysa. Dabku nacfi ma aha, war xataa ay dhib ka heli maysid wey.
Idheefi iska badaaye, war aniga dhib ii geysa xataa ka heli maysid. Waa meesha u dambaysa, waa mubaalaqo. Attaasic, xadiidka sagaalaad, bimacnaa hadiyadu iyo waxa la istaro muslimiinta isku soo dhowaysaa, qalbiga isu furtaa, dadkay walaalaysaa, waana maqsad min maqaasid shariica alislaamiya ummadda muslimiintu inay isjeclaato. Markay ku ducaysaan markaad jumcada la joogo, allahuma aslix daata bayna almuslimin waalif bayna quluubihim wajmac shamlahum wafariq qolyihii kale howlahoodii, qolyihii shayaadiintii allow kala tuur, annaga isku kaya keen baa, waalif bayna quluubihim waaslix daata baynihim. Waa maqaasid shariica, lannu haddii laysu xumaado quluubtu kala tagto, haddee gacal isuma wax isu tari mayno, waxba isu tari mayno. Hadiyaddaana asaas u ah, hadiyada asaas u ah. Wixii yaraa een keena marka igu xurmay, igu qadari, weynayso, hadduu doono waxba isun ku tarinbe, alle intaanaan soo kar tabar ma haye. Ataasic canhu can nabi sal slam, xadiidka sagaalaad ee nabiga ka yimid ee uu warinaya Abu Hurayra, qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanka Ilaahay la rumeeyo ah, bidcun wa sabcuuna, waa 70 iyo dhowr, aw amase bidcun wa sittuuna shucba, ama waa 60 iyo dhowr qaybood. Shucba gabal, waaxood wey. 60 iyo dhowr waaxood ama 70 iyo dhowr waaxood weeye islaamku, iimaanku. In sidaa lagaga tago oon la tirin oon la koobin baana raajixa. Culammadu nin walba wuxuu isku dayay inuu koobo oo tiro sheego wixii khayra qur-aanka lagu sheegay iyo wuxuu nabigu gooni u sheegay ee si goonina loo magacaabay in la tiriyo. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi dhowr sano ayaan hawshaa wixii xadiid ee asaxay dabagalay, kadib tira meel aan ku qortay, qur-aankan akhriyay dhowr jeer, meel baan ku qortay, 97 weeye buu idhi. Cafwan, waa 79, 79. Shucab uliimaan waa 79. Idan bidcun wa sabcuun, bidciguna 3 ilaa 9, maye 3 ilaa 10 ilaa 12, maya 12 ilaa 20na waaba la sheegay. Iska soo daaya adu, waxaa weeye 79 weeyuu yidhi. Wali way ka badiyeen, kutub bay ka qoreen Shucab aliimaan la yidhaahdo, Alminhaaj fi Shucab aliimaan, Shucab aliimaanka Bayhaqi, kii Abu Cabdillahi Alxaliimi, Qaswiini kiisii, nin walba meel buu ku dhuftay. Sidaa uu nabigu sheegaa lagu daynaya. Iimaanku waaxihiisu, ilaa nabigu waxaa laga yaabaa inuu intaasoo sheego uu sheegay ay baab gooni a wada galaan oo la israaciyo, aduguna tiro gooni aad ka dhigto. Aliimaanu bidcun wa sabcuun, waa 70 iyo dhowr, aw bidcun wa sittuuna shucba, waa shaku raawi, sidoo loo badan yahay waa bidcun wa sabcuun, 70 iyo dhowr wey. Shucba waaxood. Fa afdaluhaa, waaxaha iyo xubnaha iimaanka midda u khayr badan ee u ajir badan, qowl laa ilaaha ila allah, waa kelimad tawxiid, waa asalkii. Haddii nimaan la iman waxba ka asixi maayo. Wa adnaaha, midda u ajir yar wey. Iimaanku shay danii'a ma laha. U fiirsada, laysa fi liimaani danii'un walaa danaa'atun, waa ajiryari baa laga hadlahayaa, kala hoosayn, darajooyin baa loo jeedaa. Anoo darajooyinka ninka u hooseeya ah ayaanan liidaninoo halka ku ammaannahay. Wa adnaaha, midda u ajir yar, imaatat aladaa, dhibkoo laga fogeeyo, wa can iariiqi, waddada laga fogeeyo. Walxayaa'u, xishoodku Ilaahay laga xishoodana, shucbatun, waax weeye iyo xubin meel iimaani ka tirsan, bal waa asaasu liimaan. Hamoodina xishoodka ikhtiyaariga ee Ilaahay laga xishoonayo. Ilahay laga xishoodo maxaa keenta? Inaad taqaano wey almacrifa alkaamila billah, muraaqabat allah, an tacbudahu kaannaka taraah. Xishoodka laguu sheegay waa kii aad ku soo marteen martabat alixsaan. Ilahay inaad taqaano, xaggana aad maanka iyo maskaxda ku hayso ayaa keenaysa inaad ka xishooto. Nin haddaad maqan tahay maxaad xishoon? Walxayaau, sariigtu, waxa xun laga xishoodo, laga sariigto, ama sariig iyo xishood iyo maxaa kaloo la yidhahdaa? Sheexidna waa la yidhahdaa, soo ma? Maxaa kaloo dhihi jirteen? Ya khajil ah, khajil hawl kale weeye. Khajil waa hawl kalo. In la sheexa iyo in la sariigtay iyo in la xishoodo, saddexda erey baa sax. Wixii kale aad wadaan corruption weeye. Shucbatun waa qayb meel iimaan ka tirsan. Muttafaqun calayh. Albidcu min 3 ilaa 9.
Ilaa tisca, cafwan, albidcu waa min alaa, saddex laga bilaabo ilaa tisca, nimana laba laga bilaabo ilaa 10 bay sheegaan, dhib ma lah. Bikasri ilbaa'i waqad tuftaxu, in bada la hoos dhigaa sax loo badan yahay, bidci la yidhaahdo, in la kordhabo badci la yidhahdana waa dhici karta, kalqiطca. Wa shucbatuna waa alqicatu, waa gabalka ama xubinta weeye. Halkan xadiis balaan ku dara hadda, mise waa dheer yahay, baan ku dara xadiidkan. Alcaashir, xadiidka 10aad. Xishoodka hore, xishoodka khariisiga iyo midka ikhtiyaariga ee mid walba kuu keenaya inaad wax xumaha ka sariigato ayaa loo jeedaa. Shayga wanaagsan midka kaa diidaya, lama kuu diidaya ee wanaagga aad ka madaxlaabayso, xishood lama yidhaahdo. Wahan iyo cazi iyo dacfi baa la yidhaahdaa, iyo dulli iyo ihaano. Shuqul kuma laha xishood. Xishoodku calaamadiisu waa maxay? Wanaaggu ku faraya. Bacdu salaf baa la weydiiyey, ma huwa alxayaau min Allah? Nabigaaba fasire, laakiin asaga warkii ninkaa salaf axadu saalixiin warkiisaa kooban. Wuxuu yidhi, xishoodka Rabbiga waxaa weeye wuxuu ku amray inuu kaa helo, meeshuu kaa reebayna uusan kugu arag. Wuxuu ku faray inaad la timaaddo weeye, wuxuu kaa reebayna uusan kugu arag. Hada huwa alxayaau min Allah, walxayaau shucbatun min aliimaan. Idan nabigu kaasuu u jeedaa. Ama midkan dacfiga ee wahanka ee cajziga ah ee ilnugeylka la yidhaahdo ee liidnaanta ah ee dullinimada ma aha. Ruux war xumo samayn baad ku dhici la'dahay inaad xaq u sheegto, warma u sheegto, waan ka xishoonaya. Kama xishoonaysid hee, waad ka cabsanaysaa. Kama xishoonaysid, waad ka cabsanaysaa. Haddaad xishoonayso, alla weynaad weynayn lahayd iyadoo ninkanaad fooda gelin lahayd. Nabigu calayhi salatu wuxuu yidhi, waxaa waajib ku ah ninkii badeeco iibinaya, badeecadaasna ceebkooga inuu caddeeyaa waajib ku ah. Hadduu asagu caddayn waayo, ruuxa muslimkee kalee ka warqaba waxaa waajib ku ah inuu asagu caddeeyo oo afaarihiisa uu galo. Ma yeelaysaa? Dukaanka deriska kula waxaad ogtahay inuu iibinayo raashiin fuunda ah, waxaad ogtahay inuu iibinayo cunto aan bannaanayn, bakhti buu gadayaa, xaaraan buu iibinayaa, wuxuu soo dhacay buu iibinayaa, dadkuna waxay moodayaan xalaal. Kaalaya, iska ilaaliya wuxuu wado. Ma dhihi kartaa?
Sanamka la iibinayana.
Maxaa tidhi, Jaamac Gaasow?
Sanamka la iibinayo.
Sanabka iibinaya ah.
Dukaamada lagu gaday.
Xaggee lagu gadaa?
Dukaamada dhan.
Soo aniga sanad kahor kaala hadlay maaha inaad shacabka u kicisaa rabtaa? Dhexboodoo ka hadal, waa waajib diinada ku saarane, wax ka qabo. 30 sano dhex taagan tahay suuqaas, lagana kari waa, waxuna sheegi maysidi. U sheeg bangaanima kulugey, waan ku soo daynaynaa. Alcaashir, xadiidka shanaad. Ninkaa Jaamaca saaxiibaanna waan la kaftamaya, culays ma jiro. Waa xumaantaa way jirtaa, waa la bannaystay, macaasidoo dhan baa la bannaysanaya, weliba haddaad ka hadashaa lagugu dili. Marka iska ilaaliya, Ilaahay laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Alcaashir canhu, ay can Abi Hurayra, ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi, baynamaa rajulun, xil uu nin yamshi soconayay, biariiqin, waddo uu soconayay, nin baa soconayo lugaynayay reer Banu Israa'iila, ishtadda calayhi, waxaa ku daraada oo si ba'an u qabtay, alcatashu, oon iyo haraad. Fawajada, wuxuu helay, bi'ran, ceel buu helay. Fanazala, waa galay, fiiha, fi lbi'ri, fashariba, waa ka cabay, waa ka oontirtay. Uma kharaja, waa soo baxay. Faidaa kalbun baa yalhathu ya'kulu thara. Faidaa kalbu, ey buu mur ku soo markuu ka soo baxay ceelkii, yalhathu, carabka. Allahathu wa ikhraaju allisaani min alcadashi waalxarri. Lahadka asalkiisu waana carabka soo bixiso oo neefku ama xayawaanku carabka soo bixiyo oon iyo kulayl dartii iyo haraa dartii ayaa lahadka la yidhahdaa. Haddii lab lagu tilmaamahayo, rajulun lahhaanun baa, haweenayduna lahthaa baa la yidhaahdaa. Ayib, faidaa kalbun baa yalhathu, carabka la laadinayo, carabka bannaanka dhigay, ya'kulu, cunaya, athara, dacdii buu carabka la dhacahaya. Carradii qoyanayday biyuhu mar hore laga cabayey buu qoyaan ka raadinaya. Athara waa iska carrada, turaabtaa la yidhahdaa. Turaab qalan eygu carabka lama dhacee, wuxuu meel uu qoyaan ku dareemayo ayuu carabka la dhacahaya.
Muxuu carrada iyo dacda u cunhayaa? Min alcadashi, oon darti iyo haraad. Faqaala arajulu, ninkii baa isgarwaaqsado, wuxuu yidhi: laqad balaga hada alkalb, hada alkalb, kalbuba ana ii dhigan, hada alkalba suma fiicnayn, maxaa idiin dhigan? Laqad balaga hada alkalba idinka iga fiican. Laqad balaga hada alkalbu, eygan wuxuu gaadhay. Marka asagu wuxuu ka dhigahayaa faacil buu ka dhigahaya. Min alcadashi, oonka xaggiisa, mila aladii, markaa mila waa inaad kordhowda hadde. Eygan wuxuu gaadhay oonka xaggiisa mila aladii, kii oo kale, kaana qad balaga minii, aniga i gaadhay. Marka kaana minidaada waxay kugu cadaynaysaa in alkalba la yidhaahdo. Ayib, laqad balaga hada alkalba, eygan waxaa gaadhay, min alcatashi, oonka xaggiisa, milu aladii, kii oo kale, kaana ahaa, qad balaga minii, mid aniga i gaadhay. Oonka aniga iga qabtoo kale ayaa eygan qabtay weeye. Oonka aniga haye oo kale baa eygan haya, ayuu yidhi. Fanazla albi'ra, markuu waa danqado u naxariistay. Fanazla albi'ra, ceelkii buu galay. Famala'a khufahu, khufkiisii weel ma wado, dhiil ma haysto, wadaan ma haysto. Khufkii uu ku socday kabtiisii buu siibay buudka ahayd, biyihii buu soo daray. Famala'a khufahu maan, khufkiisii buu biyo ka buuxishay. Uma amsakahu bifiih, ceelkii hadda wuxuu rabaa in laga baxo sooma, ilan dhulkii baa tagtay, wadaan ma jirtee. Intuu afku ku qabsaday iyuu soo fantay ceelkii. Uma amsakahu, khufkii biyaha ku jireen ee uu soo dhaanshay buu wuxuu ku qabtay bifiihi, afkiisu ku qabtay, waa qaniinay, xataa raqiya, ilaa uu soo koray oo bannaanka uu yimid. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabshay. Fashakara allaahu lah, Allah ka aqbalay wey. Shakara haddaad maqasho min Allaahi waa ammaan, addoonkaa la ammaanay. Ilaahay addoonku ammaanana hee waa ka aqbalay waa hawsha ayada ah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay qoom u qoslo falaa xisaaba calayhim, waidaa daxika allahu liqawmin falaa xisaaba calayhim. Idan shukrigu marka waa maxay? Ilaahay baa hawshaa u bogay oo ammaanay, addoonkaana ka aqbalay camalka uu la yimid, waa loo dembi dhaafay wayaad. Fashakara allaahu lahu, ay qabila allaahu minhu, ama faahna allaahu calayhi bihi, falkaasaa lagu ammaanay ama loogu mahadnaqay. Idan Ilaahay shukrigiisi maxaa ka yimid iyo aqbalkiisa? Faqafar lahu, u dembi dhaafay. Qaaluu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilahay waa u qoslaa, saddex Ilahay waa u qoslaa. Muslimiintu markay salaadda safka si fiican u simaan, ay saftaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u qoslaa. Idan sufuufta ha lagu dadaalo. Asalaah baa la aqimay, waa loo istaagay, waa la leengaroobay, Ilahay baa la hor taagan yahay. Ilahay markaasoo kale muslimiintu waa u qoslaa. Waa ku qoslaa maaha, waa u qoslaa weeye. Farqi baa u dhaxeeya labada eray. Hebel waan ku qoslay iyo waan u qoslay, ka warrama, ma kala duwan tahay mise ma kala duwan? Midna waa ammaan iyo wanaag, midna hilfo uqaadid bay noqon kartaaba, hilfo uqaadid bay noqon kartaa. Midda saddexaad, midda labaad, muslimiintu marka ay gaalada cadowgaysanaan ay u saftaan, intay soo diyaargaroobaan, ay dhaha iskaansiiya, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu. Riwaayo kale, muslimiin jabay oo cararay, addoon intuu ka hadhay xishooday oo gaaladii ka hortagoo shahiiday baa Ilahay u qoslaana. Waa riwaayo kale oo yidhi walle inaanan anugu dhaqaaqaynin. Qoomka saddexaad, xilli la khurunhayo nis dambaa habeennimo, ninka intuu soo kacay Ilaahay xusayna, Rabbi waa u qoslaa. Salaadda safkeeda, gaalada jihaadka oo loo safto, iyo saqdhexo Ilaahay la xusuusto la xuso, saddexdaa xaalaha la ogaado. Faqaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi waxay dhaheen, ina lana fi lbahaa'imi ajra, ay ina lana fi lbahaa'imi ajra. Nabi Allow, ma yeedhaankii mujaahidiinta inaan wax tarro oon dheefinno oon calfinno oon quudinno oon biyo siinno, ma ajir baanu ka helaynaa? Bahaa'imtu waa taqaanaa, jamcu bahiima. Idan macna bahaa'im bay weydiiyeen oo masalo kooban ah, waa usluub alxakiim. Hal su'aal lagu weydiiyo kooban, haddaad ballaadhin karta jawaabta say nacfigu u ballaadho, waa khayr. Nabiguna dhaqan buu u lahaa taas. Faqaala subxaana wuxuu yidhi, fii kulli kabidin radbatin, beer walboo qoyan, ajrun, ajr baa oo waxa la taro ajir baa laga helaya. Beer kastoo qoyan, bini aadan, bahaa'im, xayawaan kale, cidood ma yeedhaan, wuxuu doona ha noqdo.
Waxaa laga soo reebay cumuumka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Meelaha kale, axaadiista kale nabiga uu ku sheegay, muttafaqun caleyh, khamsun wa fawaasiqa yuqtalna fi lxilli walxaram. Shantii la yidhi meel walba ha lagu dilo, asagu la dheefin maaye, adduunka la dhaafin, waa loogu dhowaan. Kaafirka xarbiga ah, murtadka, kelbiga caquurka, howlaha ka akhriya hee Safiinaha iyo Abushujaaca ka akhriya. Inta laga helay fii kulli kabidin radbatin ajrun waa qolyahaas kuwaan dadkaan ka ahayn wey. Maxaa yeele nusuusta ayadaa laysku fasiraya, wa axaadiisu rasuulillaahi ka jumlatin waaxida cinda ahli ilcilm. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaaya Bukhaari waxaa ku soo fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u bogay warkiisa iyo falka addoonka uu sameeyey, ay qabila allahu min aw atna calayh, fagafara lahu, rabba uu dembi dhaafay, faadkhalahu aljanna. Camalkaa yarku janna ku galay. Haddii ay wax la tara lagu janno gelahayo, muslimiintan maanta baahida iyo oonka iyo haraadka iyo macaluusha u dhammaanaya meel walba, ninkii wax taray Ilahay dartii wax usii maxaad se idinla yahay? U fiirsada, ey baa ninkaa waraabiye oo janno ku galay. Muslimiin ahlu tawxiida oo ahlu qibla ah ayaa Soomaaliya, Itoobiya, North Eastern meel walba ku dhammaanaya. Haddii laydin wax tarana weli indhahaad soo taagaysaan. Yacni ha la xishoodo, muslimiinta waxa la taro, Ilaahay laga cabsado, ha laga faa'iisto. Waa furas. Nabigu maalinkuu ciidda istaagay muxuu idhi? Ayuha annaas, hada yowmu sadaqatin fatasadaquu. Yani munaasabaad baa jira, xilliyaa jira. Dadka wax haysta xilliga abaaruhu dhacaan jaanisya baa u furan, annagu aana heli karin, fuqaradu aysan heli karin, ha ka faa'iidaysteen. Marka la war wax tarana yaysan moodin ayaga lagu duulahaye in wax la tarahayo oo wax laga qaadayo loo qaaday ha dareemeen. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayan Bukhaari Muslim ay wadaliyan, waxaa ku yimid baynamaa kalbun xillu ay yutiifu ku wareegayo birakiyati ay bibi'rin, ceel. Rakiyadu waa isla ceelka qudhigiis. Xillu ay ku dul wareegaya ceel, qad kaada uu sigay yaqtuluhu alcatashu, inuu oondiluu sigay eygu. Id ra'atu waxaa aragtayba bagiyun, haweenay jirkeeda ka ganacsata ama dhilaysata. Baqiigu waa dumarka gooldhaafka sameeyaa la yidhahdaa, masderkuna waa biqaa, biqaa baa la yidhahdaa. Oo min baqaaya bani Israa'iil. Hadday si hooso u dhilaysatana baqiya la yidhahdaa, hadday si caloo jahar ah u dhigatoy bannaanka wax soo dhigatoo la yaqaano oy guri leedahay oo calaamad taagatana muumisa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin xagga luqada. Id ra'atu waxaa aragtay bagiyun, haweenay dhilaysata aragto, min baqaaya bani Israa'iila ka mida, dumarkii xumaa ka mida reer Bani Israa'iil. Fanasacad, laakiin way naxariisatay, way danqatay. Fanasacad waxay siibtay muuqaha, khufkeedii bay siibtay. Muuqaha waa khufka la xidho, khaasatan dumarku ay isticmaalaan. Fastaqad lahu, fastaqad lahu ay fastaqad way u soo dhaamisay wey, lahu lilkalbi bihi bilmuuq, khufkii biyo uga soo bixisay wey. Haddaynu soo maraynay siduu ninka hore u yeelo kale. Fasaqadu eygii bay waraabisay. Fagufira laha, waa loo dembi dhaafay, biha ay bisababi alkalb, eygii ay oonka ka qaaday, ay waraabisay, oonka ay ka tirtay ee u danqatay baa Ilahay ugu naxariistay. Oonka Ilahay haddaad u naxariisataan waa la idin naxariisan. Man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsamaa. Almuuqu alkhufu wey, waa khufka. Wayutiifuna yaduuru xawla albi'ri baa loo jeedaa, rakiyana wahiya albi'ru. Wallahu subxana wa tacala aclam.